Isbitaalka Kaafi ayaa munaasabad soo dhoweyn ah waxa uu sameeyay laba dhakhtar oo cusub, kuwaas oo ku soo biiray bahda caafimaadka ee isbitaalka si loo xoojiyo tayada adeegyada caafimaad ee uu bulshada u fidiyo. Dhakhaatiirta cusub ayaa kala ah Dhaktar Fuaad Cabdirashiid Cumar oo ku takhasusay daaweynta cudurrada uurku-jirta iyo kelyaha, iyo Dhaktar Axmed Cabdilatiif oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qurxinta ilkaha. Maamulka isbitaalka Kaafi ayaana sheegay in labadan dhakhtar ay si rasmi ah uga shaqo bilaabeen isbitaalka Kaafi, isla markaana ay bulshada u qaban doonaan adeegyo caafimaad oo tayo sare leh. Labada dhakhtar ayaa munaasabadda ka hadlay iyagoo uga mahad celiyay maamulka isbitaalka Kaafi soo dhoweynta loo sameeyay.
Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo maanta kasoo qayb galay munaasabaddan. Runtii dhakhtarnimada waa shaqo aada u culus. Qofka bannaanka ka joogo waxaa laga yaabaa inuu arko sharaf iyo magac, laakiin dhakhtarka noloshiisa dhan uu geliyaa bukaanka, hadday noqon lahayd maskaxdiisa, hadday noqon lahayd qalbigiisa, waqtigiisa. Waana wax aada u culus bukaan inuu ku aamino naftiisa, ehelkiisa inay ku aaminaan. Waxaa waaye isbitaalka inaan kusoo biiro waxaa waaye tashi badan iyo ka fiirsi badan aa geliyey, anigoo ka fikiraayo hiigsi dheer oo aan ku koobnayn waxyaabaha magaalada yaalla keliya, oo aan rabo qaybtan cusub oo internal medicine-ka iyo nephrology-ga inay gaarto ilaa bukaan lagu soo daro qayb cusub hadda aan soo wadno oo dialysis center, aan soo kordhino plasmapheresis inaan samayn karno bukaanada, aan soo kordhino ilaa bukaanada transplantiga inta aan ku qaabilno. Uusan dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah bukaan transplant loo sameeyey in monitoringki dalku ku helayn, uu u baxay keliya daawadiisa in la monitor gareeyo, in lala socdo kelidii graftigii inay successful tahay iyo shaqadeedii, in at least horta aan bukaanadii inta ku monitor gareyn karno, stable ugu dhigi karno, daawooyinkooda la socon karno, ilaa aan gaarno in transplant lagu samayn karo Soomaaliya gudaheeda. Marka hiigsigaas dheer qof le waa dareemi kartiin inuu dooranayo meel uu ku aamini karo mustaqbalkiisa. Waxyaabaha Kaafi aan ku doortay ka mid ahayd ay ugu weyn tahay in uu asaasay Doctor Cabdiwahaab oo macalinkeyga ahaa jaamacadda, aanu ku tuhmayo qof inta badan visionkiisa dheeryahay.
Shalay markii la ii sheegay in xaflad soo dhoweyn ay jirto, waxaan kula kaftamay in cuseebka aan ka bax oo aan soo wada dhaweyneyno doctoorka. Cudurrada afka ku dhaca iyo ilkaha badanaa waxaa la yidhaahdaa ahmiyadda afka ee leedahay in qofka mar walba oo afka waxa galo ay caafimaad qabaan ama hygiene-ka afka iyo ilkaha ay caafimaad qabaan, in most likely cudurrada qofka ku dhaca ay yaraanayaan. Waa ku faraxsanahay inaan kusoo biiray isbitaal Kaafi oo ah dhakhaatiir ay ku midoobeen dhakhaatiir takhasus u leh cudurrada qeybaheeda kala duwan. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha isbitaalka oo aan u wada shaqeyno as a team work iyo maamulka shaqaalaha.
Dhanka kale, isbitaalka Kaafi ayaa soo bandhigay qalabka casriga ah ee Thulium Laser, kaas oo loo adeegsado qaliinka qanjirka prostate-ka. Qalabkan ayaa la sheegay inuu fududeynayo qaliinka, yareynayo dhiigbaxa, isla markaana dedejiyo bogsashada bukaanka. Dhaktar Cabdikariin Gabayre ayaa faahfaahin ka bixiyay faa'iidooyinka uu leeyahay qalabkan cusub, isagoo sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada isbitaalka Kaafi ee lagu casriyeynayo adeegyada caafimaadka iyo kor u qaadidda tayada daryeelka bukaanada.
Laserka thulium wuxuu soo kordhinayaa in bukaanka uu ka faa'iido inuusan qanjirka kusoo kala harin, ayadoonan jeexid ama dhaawac jirkiisa la gaarsiinin. Sidoo kale inaanan dhiigbax ama isbitaalka inuu waqti dheer jiifo uusan u baahanin, maadaama aaladda laserka la isticmaalayo. Sidoo kale haddii qanjirka cabirkiisa weyn yahay ama haddii qofka oo daawooyinka xinjirowga iyo waxyaabahaas isticmaalo oo u diidaya qofka in jeexid ama noocyada kale laserka loo sameeyo, waxaa suurtagal ah in ayadoo la isticmaalayo aaladan la sameeyo qaliinka ayadoo la marayo tubada kaadi mareenka. So waa horumarin cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka iyo waddankeena. In badan oo bukaanada ka mid ah waxay u aadi jireen Indiya, Masar iyo waddamada lamidka Turkiga.
Hadda haddii isbitaalka la keenay, waxay kaga maarmayaan safarkaas iyo ka fogaanshaha ay ka fogaanayeen shaqadooda iyo faamilkooda. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa qaybta kelyaha kaadimareenka inaan horumarino, aan la jaan qaadno dunida casriga, bukaanada si u helaan adeega ugu fiican. Mar kale waxaan soo dhaweyneynaa dhakhaatiirta isbitaalka kusoo biirtay, waxaan rajaynaynaa inay adeeg wanaagsan, hufan bukaanada u qaban jireen ay sii labalaabi doonaan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.